Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Wasaaradda caafimaadka oo ku dhawaaqday in qof labaad oo ku sugan Muqdisho laga helay cudurka koronafirus.
Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo sheegay in loo baahan yahay 57 milyan oo dollar oo lagula dagaalamo faafinta caabuqa korona.
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo sheegtay in dalka laga saarayo ciyaartooyda iyo tababarayaasha ajaanibta ah.
Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay sii ambabqaadidda dadaalada lagu hormarinayo dhaqaalaha dalka.
Xildhibaanada Galmudug oo mar kale muddo kordhin u sameeyey wakhtiga madaxweynuhu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada.
Madaxweyne Waare oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar.
5 sano oo ka soo wareegatay markii maanta oo kale ay xulafada Carabta ay weerareen dalka Yemen. Haddaba saamaynta ay geysteen dagaalada Yemen warbixin ayaannu idinkaga haynaa.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin haweenay uur lahayd ku kufsaday gobolka Galgaduud.
Maraykanka oo cudurka korona ku bixinaya dhaqaalihii ugu badnaa.
Ciidamada ammaanka Jubbaland oo baaritaanno ka wada deegaanka Kulbiyow oo shalay lagu dilay guddoomiyihii Raaskamboni.
Iyo gantaalo lagu garaacay meel ay ku badan yihiin safaaradda shisheeye ee waddanka Ciraaq. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, ismaqal wanaagsan. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad 2020-ka. Qodobadii aad dhegaysateen waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana soo jeedinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Axmed Siciid Axmed. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Aan ku bilownay, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay sheegtay in qofkii labaad oo ku sugan Muqdisho laga helay cudurka koronafirus, kaas oo hadda dunida si ba'an ugu faafayo, islamarkaana dad badan ay ugu geeriyoodeen. Wasaaraddu waxay sheegtay in qofkani uu ahaa qof dalka dibaddiisa ka yimid, islamarkaana ka mid a dadkii la karantiilay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo la hadashay warbaahinta ayaa xaqiijisay in qofkii labaad oo ku sugan magaalada Muqdisho laga helay caabuqa koronafirus. Qofka laga helay koronafirus ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii saraakiisha ciidanka ahaa ee tababarka u aaday Talyaaniga oo dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho. Isaga iyo saddex kale ayaa la karantiilay markii toddobaad ka hor ay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde. Wasiir Fawsiya ayaa sheegtay in baaris dalka dibaddiisa loogu sameeyey dhiigga muwaadinkan in lagu ogaaday inuu cudurkan haleelay. Wasiirka caafimaadka ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay joojiyaan isku imaatinka dadka iyo salaanta gacmaha si looga fogaado faafidda cudurkan.
In xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka, aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan ku soo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka ku soo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo laba iyo saddex laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Saa la socotaan, waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidataa, waa waddan soo koraaya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, ee inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha.
Dhinaca kale, wasiir Fawsiya oo sii hadlaysay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalka dibaddiisa ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda ee ah in ay maraan muddada hubinta ah ee 14-ka maalin.
Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakamaynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin.
Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. Waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacada, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagaraynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin.
16-ka bishan ayay ahayd markii qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah kuna sugan magaalada Muqdisho laga helay caabuqa koronafirus, kaasi oo dad badan ay dunida ugu dhinteen.
Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa si rasmi ah maanta waxay u sheegeen in loo baahan yahay lacag dhan 57 milyan oo dollar si loo xakameeyo xanuunka coronavirus, kaasoo fara ba'an ku haya caalamka oo dhan, islamarkaana maanta kiiskii labaad laga helay magaalada Muqdisho qof qaba. Waxaa laysla meel dhigay in loo diyaargaroobo cudurka coronavirus, islamarkaana la joogteeyo wacyigelinta bulshada ee COVID-19. Tallaabadan waxaa lagu shaaciyey shirka wadatashiga wasaaradda caafimaadka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo maalintiisii labaad galay. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirada caafimaadka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana uu shalay ka furmay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka laga saari doono ciyaartoyda iyo tababarayaasha ajaanibta ah ee dalka ku sugan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, oo la hadashay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in maanta wixii ka bilowda ay fasaxeen dhammaan macalimiinta ajnabiga ah iyo kuwa farsamayaqaanada ah ee la joogay naadiyada cayaaraha iyo xiriirada ka dhisan dalka. Fasaxidda macalimiintan ayaa ka dambeysay sabab la xiriirta ka hortaga faafidda coronavirus iyo bisha Ramadaan oo fooda inagu soo haysa.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxda kale ee xiriirka kubadda cagta iyo annaga ka wasaarad ahaan waxaan tixgelin weyn siinayna maalmahan culeysyada saaran xiriirada iyo macalimiinta ajaanibta ah, sidii loo fududayn karo in bisha Ramadaan oo soo socoto dadka ajaanibta oo joogo. Haddana suurtagal ma noqonin walwalka iyo taxadarka caabuqan darteed in la fasaxo. Ma jirto tartan sii soconaya, wuxuuna u xanibnaan doonaa ilaa si guud ahaan isbeddel arrimahan uga soo baxaan. Talada iyo ballanta waa noo sideedii.
Wasiir Khadiija ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan taakulaynta ay siinayeen cayaartooyda Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dabadiisa ku dhaqan.
Waxaa dib loo dhigay, sida adduunkaba ka jirto iyo waddamada kale ee caalamka, sanadkan 2020-ka ilaa 2021-ka dhammaan tartamada Olombikada Soomaaliyeed ay qabanayeen. Sidaasoo kalena guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed wuxuu sii wadayaa taakulayntii uu siinayay ciyaartooyda meel walba oo dunida ka joogaan iyo dalka gudihiisa, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dadkeenna waxaan ku dardaarmayaa inaan taxadarno, Allah subxaana wa tacaalana la wada tala saarto amuuraheenna oo idin. Waxaa ugu daran waa caabuqan dunida saameeyey. Annagii intii Islaam ahna Ilaahay hanaga wada badbaadiyo kulligeen meel kastoon joogno.
Arrintan ayaa timid kadib markii mas-uuliyiinta Olombikada adduunka ay shaaciyeen in muddo sanad ah dib loo dhigay cayaaraha Olombikada adduunka oo sanadkan bartamihiisa lagu waday in lagu qabto magaalada Tokyo dalka Jabaan, iyada oo laga fogaanayo coronavirus.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay si ambaqaadidda dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bogaadiyey guusha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaareen barnaamijka deyn cafinta ayaa soo dhoweeyey heerka sare ee uu gaaray xiriirka iskaashi ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadeed ee adduunka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay siyaabaqaadidda dadaalada horumarinta dhaqaalaha dalka, waxayna Soomaaliya qorsheynaysaa inay xubin ka noqoto hay-adda damaanqaadka caalamiga ah, taasi oo ah tallaabo kale oo xoojinaysa in dalkeena ay kusoo hirtaan maalgashadayaasha caalamiga ah, iyaga oo aan walwal ka qabin masiirka hantidooda ay ku maalgashanayaan dalkeena, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey dalalka iyo hay-adaha heer caalami iyo heer gobol ee ku garab istaagay Soomaaliya sidii ay u xisaab xiri lahayd deymaha soo jiitamayay ee culeysiyey tunka dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirkiisa maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal, madaxda dowlad goboleedyada, ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu midoobeen uguna dhabar adeegeen kamiro dhalinta hiigsiga deyn cafinta iyo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha dalka.
Farxan, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Khamiista waxay mar kale muddo kordhin u sameeyeen wakhtiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta hortegay golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo ka wakiila madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xildhibaanada ka codsaday in mar kale madaxweynaha loo kordhiyo muddada uu kusoo dhisayo xukuumaddiisa, maadaama aanay weli dhicin xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sidoo kale xildhibaanada ka horjeediyey khudbadda uga hadlayay arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo halka ay marayso qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Galmudug. Dooda kadib, waa dhegeysiga hadalka madaxweyne ku-xigeenka kadib, ayaa xildhibaanadu codka cantaaga waxay ku ansixiyeen dalabkii madaxweynaha ee ahaa muddo bil ah in loo kordhiyo soo magacaabista golihiisa wasiirada.
Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay nin haweeney uur lahayd ku kufsaday gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb inuu ka soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Baag ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ku soo qabteen nin haweenay uur leh ku kufsaday deegaankaasi, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ninka ay soo qabteen ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu xiray saldhigga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ha yeeshee falkani kufsiga ah ayaa waxa uu deegaanka ka dhacay habeena ka hor, iyadoona ciidamada dowladda u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan ninkii kufsiga u geystay haweenayda uur kale, sida uu inoo sheegay Macalin Maxamed Xasan Miro oo ah guddoomiyaha deegaanka Balihawd.
Abow, deegaanka haddaan kaasoo wacay deegaanka Balahowd waaye, tuulo ku dhow oo lilabaad ayay ka dhacday hawshaan hameen hore markii xilli la hurdaayo. Marka kabacdi waxaa kusoo baxay ciidamada militariga 21aad, saraakiil kamid ah way ku guuleysteen ninkii waxaas geystay inay qabtaan, wayna ku mahadsan yihiin abow. Ma garad, ninkii kolley 21aad ayaa ciidankooda qaaday, hadda wuxuu ku sugan yahay degmada Balanbale. Waa taqaanaa oo dadka iska imaan la-aanta iska dheelmanaya xaafad gabadhiileed ay hurdayda, ninkiilan uu ka maqan yahay, ninkaanu yimid, marka falkaas uu geystay. Kabacdin dadkii waardeenka isaga dhalay iyo dadkii deegaanka jooga way ka qayb qaateen sidii loo soo qabanayo, ciidamada way kala shaqeeyeen, si fududaa loo soo qabtay. Marka waa sharciga islaamka la waafajinaya insha Allahu de Ilaah yidhahdo. Deegaanku aaday aga xun yihiin, hadda ka horna ma aysan ka dhicin. Marka haddana waxaan rajaynayna inaysan nagu soo laaban, asagana sharciga islaamka in la saaro wixii uu ka hela uu leeyahay. Maya, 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 hubilkama yaqaan ba caradan, waa carada dowladdu ka shaqeeya ciidamadeedu, hub marka maba laga yaqaanba in laga isticmaalo waddankan. Gabadha caafimaadkeedu aad u fiican yahay, waa fiican yahay caafimaadkeedu.
Waa falkii ugu horreeyey ee ka dhaca deegaanka Baag ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo ku saabsan in haweenay uur leh kufsi loo geysto. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
5 sano ayaa ka soo wareegatay markii maanta oo kale xulafada Carabtu ay weerareen dalka Yemen. Haddaba saameynta ay geysteen dagaalada Yemen iyo khasaaraha nafeed iyo kuwa hantiyadeedba waxaa soo jeedinaya warbixin ku saabsan Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Maanta oo kale Maaj 26-keedii 2015 ayay ahayd markii ugu horraysay oo ay xulafada Carbeed oo ay horboodayaan dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay weerar ku qaadeen waddanka Yeman.
Xilligaas dalka Yemen 90% wax ka badan waxa uu gacanta ugu jiray Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen, kadib markii ay ka itaal roonaadeen ciidamadii dowladda waddanka Yemen. Dowladaha Carbeed ayaa xilligaasi waxa ay ku candoocoonayeen in ay gacan siinayaan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ka dhisan waddanka Yemen, islamarkaana dowladda waddanka Yemen ay caawin weydiistay dowladaha Carbeed, maadaama Xuutiyiintu ay ka itaalbateen dalka intiisa badana ay kala wareegeen. Waxaa mar kale waddanka Yemen ka qarxay dagaal ay safka hore kaga jiraan dowlado dhaqaalahooda uu aad u buuran yahay, laakiin ciidamada ay haystaan aanay suurtagal u noqonaynin in waddanka Yemen guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan marka laga hadlayo khibradda dhanka militariga ah. Waxa uu ahaa dagaal aan la garanaynin halka uu ku dhammaan doono, inkastoo markii hore dowladaha Carbeed ay u malaynayeen in dagaalka waddanka Yemen uu ku soo koobmi doono muddo bilooyin ah, laakiin taasi hadda waxa ay u muuqataa rayo maalameed oo xaalka kii hore ma aha, jawigana kii hore ka qaraar. Shacabka reer Yemen oo lagu qiyaaso 24 milyan ayaa dagaalka waxaa ku dhintay 100,000 oo ka mid a shacabka reer Yemen, marka laga reebo dhinacyada dagaalama, dhinacyada dagaalka u dhexeeyey. Waxaa kaloo jirta in 20 milyan oo reer Yemen ah hadda xaalad aad u qallafsan ku haysato gudaha waddanka Yemen, waxaana muuqata in Yemen weli ay la daala dhacayso colaad u dhexaysa laba kooxood oo weli midna aan laga itaal roonaan. Haddii aan fiirino dhanka dowladaha Carbeed, dharbaaxada ugu kulul intii dagaalku uu soconayey waxaa la kulmay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa ayna ahayd 2019 dhammaadkii markii shirkadda shidaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Aramco la weeraray, kaas oo 50% wax soo saarkii shirkaddaasi dib u dhigay. Waxaa kaloo xigtay dharbaaxo oo taa ka kulul oo ku dhacday Sacuudi Carabiya, waxayna ahayd markii in ka badan 1500 oo ka tirsan askarta Sacuudi Carabiya maalin qura xuduudda u dhexaysa waddanka Yemen iyo Sacuudi laga watay, kadib dagaal aad u qaraar oo saacado soconayey. Hadda waddanka Yemen in ka badan 50% waxa uu gacanta ugu jiraa Xuutiyiinta waddanka Yemen. Dagaalada la isweedarsanayo iyo diyaaradaha xulafadana waxa ay joogtay u noqdeen meelo ka tirsan waddanka Yemen. Hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay ka mid tahay Human Rights Watch, Amnesty International ayaa dhowr mar waxa ay falal ka dhana xuquuqda insaanka ay u soo jeediyeen xulafada Carbeed, waxa ayna ku tilmaameen in dowladaha Carbeed ay waddanka Yemen ka gelayaan dembiyo dagaal oo aad u foolxun. Yemen hadda waxa ay ku jirtaa xaalad aan la qiyaasi karin. UNHCR waxa ay dhowaan sheegtay in xaaladda UNHCR waxa ay dhowaan sheegtay in xaaladda waddanka Yemen haddii aan caalamku wax ka bedelin ay dhici karto musiibo bani aadnimo tii ugu xumayd. Isku soo wada duubo, ma jirto wax wada hadala oo u dhexeeya dhinacyada, waxaana marba marka ka dambaysa sii kululanaya dagaalka u dhexeeya dhinacyada ishaaya. Xuutiyiinta waxaa lagu eedayaa in ay taageero ka helaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, inkastoo xukuumadda Tixraan taageeradaasu ay dafirto.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Waxa uu inoo soo jeedinaya warbixin ku saabsan saameynta ay geysteen dagaalada ka socda Yemen. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa baaritaano ka wada deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo shalay lagu dilay guddoomiyihii Raaskambooni. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo inoo kasoo diray.
Ciidamada Jubbaland ee ku sugan inta u dhexaysa deegaanada Kulbiyow iyo Raaskamboni ayaa waxa ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Waxaana sidoo kale jira xilligan in ay ciidamadu ay sidoo kale weeraro kala duwan ay ku qaadeen goobo ay Al-Shabaab ku lahaayeen inta u dhexaysa deegaanada Kulbiyow iyo sidoo kale Raaskamboni. Waxaana sidoo kale jira in ay jiraan howlgalladaasi cid loo soo qabqabtay oo looga shakiyey in ay ka dambeeyeen qaraxii gaarigiisa loogu xiray guddoomiyihii deegaanka Raaskamboni, Cabdulaahi Diriye Axmed, kaasi oo dhacay shalay duhuradii. Waxaana sidoo kale jira in xilligan ay sidoo kale baaritaano ay ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay deegaanada inta u dhexaysa Raaskamboni iyo Kulbiyow. Laamaha ammaanka ee Jubbaland oo aynu xiriiro kala duwan la samaynay ayaa ilaa iyo haatan faahfaahin aan ka bixinin howlgalladaasi iyo sidoo kale cidda sida rasmiga ay ugu soo caddaatay baaritaanada ay ciidanka Jubbaland ay ka wadaan inta u dhexaysa deegaanadaasi oo shalay weerar qarax miino ah lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Raaskamboni.
Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno deegaanadaasi ayaa waxaa sidoo kale gebi ahaanba hakad ku jira gawaaridii isaga kala gooshi jiray deegaanada Kulbiyow iyo sidoo kale Raaskamboni, oo inta badan deegaanadaasi ay ahaayeen kuwo shacabka ku nool labadaasi deegaan ay isaga kala gooshaan. Waxaana sidoo kale jira cabsi soo wajahday dadka deegaanadaasi oo inta badan aysan u baran qaraxyada caynkaasi oo kale oo halkaasi ka dhacay maalinkii shalay ahaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay qorsheynaysaa dhaqaale gaaraya 2 trilyan oo dollar, kaasoo ay ku bixinayso la dagaalanka corona, lacagtaasi oo ay meel mariyeen golaha Senadka Maraykanka. Waxaana dowladda Maraykanka ay doonaysaa in dhaqaalahaasi looga hortago dhibaatooyinka cudurka korona uu ku hayo dalka Maraykanka. Ilaa iyo hadda dadka korona ugu geeriyooday dalka Maraykanka ayaa waxaa la xaqiijiyay inay gaarayaan 100,000 oo qof. Dhaqaalahan ayaana waxaa la sheegay inay suurto gelinayso in wax badan looga qabto cudurka korona ee ka dilaacay dalka Maraykanka iyo dalal badan oo ka tirsan wadamada caalamka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay aqalka Senadka Maraykanka.